Xisbiga Kulmiye iyo xisbiga UCID garab ka tirsan waxay ku soo bandhigeen musharaxiinta ku matalayay shirguddoonka golaha wakiilada. Halkan waxay la taagan Siciid Giire oo xisbiga UCID ka soo baxay, islamarkaasina loo xushay inuu noqdo gudoomiye ku-xigeenka, musharaxa gudoomiye koowaad. Ugu horeyn waxaad iiga warantaa, xisbiga UCID waa hadlay Siciidow, waxa uu sheegay in 9 qof oo keliyuu joogay, idinkuna 11 baad sheegteen. 11-ka qof ee xildhibaanada ah ee halkan joogay ee UCID noo sheeg cidda keliyihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Saaka halka waxaanu ku qabannay iskaashi aanu isku aragti ka noqonnay, annagoo ah garab ka tirsan xisbiga UCID oo UCIDA iyo garabka Kulmiye, xisbiga Kulmiye, inaanu isku aragti ka noqonnay shirguddoonka. Waxaanu ka koobannahay 11 xildhibaan, 9 jooga iyo 2 maqan oo shaqo ku maqan. Waxay ka soo kala baxeen dhammaan gobollada dalka xildhibaanadu. Sidaa ogtihiinna, 21-ka xildhibaan xisbiga UCID u soo baxay waxay ku kala aragti duwaayeen shirguddoonka. Guddoomiyaha in badan baa xildhibaanadu shireen. Waxaanu ka codsannay inaanu annaga isu kaaya daayo, inuu gobolka laga keenayo ku-xigeenada noo tilmaamo, inaanu annagu isxulanno, inaanu xisbinimo isku xulanno, inaanu criteria samaysanno. Nasiib darro taasi may dhicin. Guddoomiyuhu laba nin buu magacaabay. Arrintaana aqlabiyadda xildhibaanadu kumay qancin. Waxaana la socday hoggaanka xisbiga, waxaana la socday mas-uuliyiinta xisbiga. Marka adeer, saasay arrintu u soo dhammaatay, insha Allah.
11 xildhibaan baad xaggan tiraahda waanu ku joognaa. 11-ka xildhibaan dadka u qeexidda keliyin magacyadooda iyo gobollada ka soo baxeen.
Waxay ka soo baxeen dhammaan gobollada dalka, dhammaan gobollada dalka ayay ka soo baxeen. 9 xildhibaan way fadhiyeen, laba xildhibaanna shaqay ku maqnaayeen oo iyagana way nagu tirsan yihiin. Marka 11-ka xildhibaan baan waana aqlabiyadda xisbiga UCID. Waxaa ka mid ah xildhibaan Cali Qaran, waxaa ka mid ah xildhibaan Maxamed Jaamac, waxaa ka mid ah xildhibaan Salabaan, waxaa ka mid ah xildhibaan Guuleed, waxaa ka mid ah xildhibaan Maxamed Xasan, waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdinaasir Qodax, waxaa ka mid ah rag badan. Xildhibaanadu way badan yihiin.
Xisbiga UCID oo hadlay wuxuu yidhi sagaalka xildhibaan oo keliya weeyaan, sagaalkaasaa naga maqan ee 11 maaha.
Labada xildhibaana kalena goobtay ka maqan yihiin, fakarkay nagula jiraan, wayna iman doonaan, waana arki doontaa saxaafadda horteeda, insha Allah.
Arrinta qorituurka aad kursiga adigu aad ku heshay oo musharax kale oo aad isku deegaan tihiin oo isaguna isbahaysigu qaatay oo aad khilaafku ka abuurmay ee deegaankaaga, musharaxa kale waxa uu sheegay inaan siyaasadda loo qorituurin. Maxaa arrintaa kugu kalifay? Miyaad xildhibaanaduna cod u doonantid? Maxaa kalifay inaad qorituur iyo nidaam noocaas oo kale aad marto?
Xisbiga UCID waa xisbi qaran. Waxaa ka mid ahaa 8 sannadood. Waxaa iga galay tacab badan iyo fikir badan. Waxaan aninkii ka soo saaray golayaasha deegaanka gobolka Sanaag oo dhan, anaa soo xulay, anaa xil saaraa. Waxaan soo maray guddoomiye Faysal, anoo aad u ixtiraamaya, howlo fara badan, shaqooyin fara badan baan soo qaban aniga Cabdinaasir Barnaf iyo maalba leh. Markii aan han baan lahaa anigu, inaan ambition baan lahaa inaan guddoon ka mid noqdo, waanu ku ballansanay guddoomiyaha, waanu isugu nimi. Markii aanu isu nimi kadib, guddoomiye wuxuu ii sheegay arrintaan ka wada hadalay inuu aniga iyo nin kaloo reerkayga haysna guddoomiye doonayo. Waxaan u sheegay inay u fiican tahay in laysku qanciyo qof waliba xisbiga iyo waxa uu gashaday. Arrintaas may dhicin, nasiib darro. Wuxuu ii sheegay inay ku fiican tahay inaan xildhibaanada faamiligiinu soo kala saaraan, oo u jeedo xildhibaanadan isku gobolka, isku qoyskan ama isku qabiilkan ahay. Anu waxaan jeclaa kuwa cidin inay kala saaraan. Isagaa reerka noo diray, kalsooni baana laga qaaday, guddi baana loo saaray, labadeeda waanu saxeexnay. Nasiib darro, Cumar isagaa ka tegey markii go'aanka soo baxay, anigaa nasiib ku guulaystay. Waanu sheegay guddoomiye Faysal hadday xisbinimo tahayna anagu xaq u leeyahay, hadday garnaq tahayna in anagu Ilaahay siiyo aan nasiib ku soo baxay oo cirka nasiibka, ikhtiyaar nasiibka cirka laga qoraa, dhulka lagama qaado, waana cadaaladda ugu wanaagsan. Markaa taasi waxay noqotay miduu dhinac maray guddoomiye Faysal, waana tana keentay hankayaga iyo himiladayada inaanu majoritiga xisbiga UCID aanu kula bahawno xisbiga Kulmiye aragtida shirguddoonka. Waanu nahay UCID, waanu ka shaqayn doonaa dadka qaranka, laakiin aragtida shirguddoonka nimanka halkaa maraya waa niman ku cusub xisbiga. Waxaanu aragnay kooxdayadii Real Madrid ee taageerayaasha aanu ahayna kubadda xagga hore ka ciyaari jirnay oo niman garamo cusub sitaa u ciyaarayaan. Taasna wayna qancin weyday, adeer, wayna qancin weyday. Ninka la tartamayaana bil buu nala joogay, anna 8 sannood baan joogay. Bishiina Kulmiyuu mar tegey, waa la hayaa sawiradiisii, meedhihiisii. Kulmiyaa soo diido, soo celiyey. Waa nasiib darro inuu guddoomiyuhu cadaalad, Cumar Jaanfaar, inuu cadaalad samayn kari waayo. 21 xildhibaan hadduu cadaalad samayn kari waa guddoomiye, waa nasiib darro runtii. Aad baan arrintaan uga xumaa.
Laakiin adigii Qodax, haddaad xisbigiina xilal ka weydeen oo aad ahaydeen rag xisbiga tacab badan geliyey, ma xilalkaad ka doorbideen oo aad saad maxaafidka ula midoodeen?
Waanaan ku qancin adeer, xildhibaano badan oo cidaa soo baxay.
Xilal baad ku joogteen?
Waanu ku maya, kumaanaan joogin, xisbigaanu ahayn, laakiin kumaanaan qancin sida loo maamulo xilka. Haddii xildhibaanada xisbiga UCID intay tashadaan labadaa nin doorta, waan ku qancin lahayn, laakiin maadaama aan talana laga weydiin, hana aanu lahayn, xaqa baanu u leenahay inaanu hankayaga bandhigno.
Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.